Amar ku bixinayaa neef xoolaa oo loo ogol yahay maanta wixii ka dambeeya ma jirto. Soo roobkii muu diin. Wasaaradda intaan joogo calaf baa halkan aan ka soo saaraya, cid is hortaagi kartaana ma jirto. Waa inay deegaankii iyo dadkii abaaraha aynu kaga baxsanno oo calaf maanta inagu filan ma haysano waddankeenna. Waxaan u baahnay marka aynu calafkii soo saarno, calafkeenni maaragtay dee aynu uu noqdo calaf maaragtay laysku hadlayn karo. Laakiin haddaynu markay abaari dhacdo aynu kolba meelo cararnayno, dadka idhaahno noo ururiya dhaqaale yar xoola isku soo dardar haddii la idhaahdo, waa mushkilad weyn. Anigu taa qorsheeda kuma jiro. Qorshahan ku jira waxa weeye wasaaradda intaan joogo calaf baa halkan aan ka soo saaraya, cid is hortaagi kartaana ma jirto. Walaa cid tiraa deegaan baan nahay, walaa cid kala meel kala sheegataa toona. Wasaaradda xanaanada xoolaha halkan leh, halkanaana laga beeraya wax walba iyadaa laga soo saaraya. Dadka deegaanka ah ee meesha joogaana faa'iidada ugu badan bay ka helayaan oy leeyihiin. Intaa waxaan ku darayaa mashruucan aad arkaysaan Wajaale mashruuc ballaadhan baa runtii muddo imika malaha 10kii sane u dambeysay. Mashruucan waxaa la doonaya in mashruuc weyn oo macno dhala uu noqdo. Nasiib darro intii naga horreysay waxba kamay suuro gelin. Waxaan maanta doonaynaa inaanay nagu fashilmin, aynu suuro gelinno annagoo ku shaqaynayna waxqabadka dowladda, xukuumadda ee madaxweynuhu na faray. Waa inaan wax soo saar samayno haddii la idhahdo. Waxa ugu muhiimsan priority-ga number one u ah ee imanka cuntadan ku xiga waxa weeye waa calafka xoolaha. Marka calafka xoolaha inaan soo saarno, ka shaqayno waa muhiim. Shalay toole waxaanu gebagabaynay buuggii calafka xoolaha iyo habkii loo maaragtay ayaan soo bandhignay ee loo beeray, cid walba ay u beeran kari lahayd, validationkiisii amba maaragtay wixii soo dhammaan samaynay, bolisiyadii iyo shuruucdii oo dhan waan dhammaystirnay. Waxaan u baahanay inay noqoto wasaaradda xanaanada xooluhu meel calafka bixisa iyadoo loo soo doonato. Waayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu, dee ninka reer miyiga haddii calafkiisii waynu helaayo nagu taageeraayo ay xoolaha markan ay abaartu jirtana annaga calafkiina weydiiyaan, markan aanu beerayna wayna ka ilaaliyaan beertii xoolihii. Cid kaloo ganacsato ka faa'iidaysanaysa meeshan ma jirto. Cid kale oo halkan la leeyahay amba cid baa loo xidhay amba cid baa loo sameeyeyna ma jirto. Waa kaa calafka sida qurux badan u baxaya aad arkaysaan in maanta dhex joogno. Waxaanu beernay waxa weeye muddo kooban bay ahayd. Maanta waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa inaynu intaa haddaynu beerano, waxaan qabaa inay aad inoogu filan tahay, wax badan ay ka tari doontay soo saaraysa haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo doonayaa maanta inaan halkan ka caddayno mashruucan Wajaale oo runtii loogu talagalay inuu noqdo mashruuc soo saaro xoolaha nool oo crossbreeding waxaa la idhahdaa, ama neefka in jinsigiisii wax badan laga bedelo, qoladii waaweyneed jamusiga ahayd tii kaleba aan halkan ku beeri karno. Maanta laga bilaabo waxaan samayn doonaa shantii ugu horreysay tijaabada ahayd maanta loo soo iibinaya. Annagu budgetna loogu talagalay ma hayno oo qorshe ugu talagalay ma jirto, laakiin annaga xindiyayga isticmaalayna soo iibinayna maanta. Soo iibi maanta shanta neef waad soo kaxaynaysa halkaas aad keenaysa haddii la shantaasaynu ku bilaabaynaa, crossbreedingkeedii baynu samaynaynaa, wixii looga baahan yahay mashruucanna waxaynu ku bilaabi doonaa gradually haddii Ilahay idhaahdo. Marka runtii aad iyo aad baan u mahadsantihiin dadka reer Gabiiley iyo dadka reer Wajaalena, runtii aad baan u salaamayaa. Mashaariicda waxqabadka ee number one-ka waxaa ka mid ah inaynu calaf xoolaha samaysano, aynu beerano. Kaasuma wax inoo taraya. Innagu waxaynu ku noolnay maaha shidaal, shidaal inagu kuma noolin, neefka xoolaha baynu ku noolnay. Neefka xoolaha waa in la ilaaliyo, la tayeeyo, la nafaqeeyo. Marka runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan aragno bankii aan maaragtay calafkii aanu shalay beernay maanta oo kaa quruxda badan intaa leekaa soo baxay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.